Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawan waxaa ugu dooroon munaasabad lagu sugootinayo cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Geerida wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland oo la xaqiijiyey iyo dowladda marka iyo maamulka Jubbaland oo warka soo saaray. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid tallaabo lagu xiray qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiineed oo dalka ka howlgasha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo go'aano ka soo saaray tartankii ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib kabixitaankii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka soconaya xadka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinahay waxaa ugu dooroon weerar gaadiid loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha dalka Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo ee raadiya Hiiraaweyn. Waxaynu sugootinaynaa Isniin, waxaanu soo dhaweyneynaa Salaasa. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad January 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Rabbi haddii laga helin caawa waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, munaasabad lagu sugootinayay cutubyo ka tirsan ciidanka Jabuuti iyo Hiil Walaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si gaar ah taliska ciidanka Jabuuti ee magaalada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay sagootinta loo sameynayay askartan. Gudoomiye Sufurow oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay muhiimadda ay ciidanka Hiil Walaal u lahaayeen amniga magaalada Beledweyne muddadii ay ku sugnaayeen, isaga oo sidoo kale kaga mahad celiyey ciidanka maanta baxay shaqadii ay qabteen muddadii ay joogeen magaalada.
Xafladdaani waa xaflad aan hore u dhicin iyadoo kale, waa xaflad lagu sagootinayo laguna mahadnaqayo na aan ku bogaadinayno walaalaha Jabuuti ciidanka ay noo soo direen ee Hiil Sagaal muddadii labada sano ahayd hawsha halkan ay ka fuliyeen, taasoo u dhiganta dardaarankii madaxweynaha iyo generaalku ay soo siiyeen oo ahayd inay dadkan u dhimriyaan wixii ay ka mudnaayeen oo walaalnimo oo dowladnimo oo soomaalinimona ay sida ahayd u fuliyaan. Annaguna abaalkaasi waan la dhiman doonnaa, waan la noolaan doonnaa, waanaan idiin hayn doonnaa. Wax mar labaad sharaf ii ah inaan bilad sharaf ku wareejiyo walaalkay taliyaha ciidamada Jabuuti, taliyaha ciidamada Hiil Sagaal.
Waad mahadsantahay mudane.
Xumed, waad mahadsan tahay shaqadii fiicneed oo wanaagsan aad nala qabatay. Jazaakum Allahu khayran. Dadka reer Hiiraan kaama hari doonaan, qalbiyadooda way ku raaci doonaan adiga iyo dowladdaada iyo faamilkaaga iyo xaaskaaga, ciyaalkaaga iyo dowladdaada iyo ciidankaagaba. Waad mahadsantihiin aan idin leenahay.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horeemiyey tallaab ciidanka NISA ay ku xireen qaar ka mid ah xarumaha shirkad isgaarsiineed oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, sidoo ku waramaya Cabdiraxmaan Macal Muuse.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa maanta qoraal ay soo saartay faahfaahin uga bixisay sababta ay u xireen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee xarunta magaalada Muqdisho. Qoraalka NISA ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in codsi uga yimi shirkadda 26-kii December 2023-kii ay weydiisteen in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulmayaan argagixisada, kadib baaritaan hay'addu ay samaysay ay ku ogaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha Hormuud ay wada shaqayn iyo xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka dalbatay shirkadda Hormuud inay fatashaan ay ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyada kooban ee bangiyada EVC-da sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa 3aad ee sharciga NISA, balse Hormuud ay ka biyo diiday. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga horyimi damaca hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku dooneyso in ay ku xirto qaar ka mid ah xarumaha magaalada Muqdisho ee shirkadda Hormuud.
Xildhibaanada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay NISA in ay ka waantoobaan faragelinta qaawan ee ay ku hayaan shirkadda Hormuud.
Maanta waxaan arkaynaa hay-adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xiray. Ilaa haddana mas-uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xiran yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii lasoo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayay. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay.
Hormuud kama hub badnid, kama ciidan badnid, kama qabiil badnid, kama dagaal badnid, wayna kaa lacag badan tahay, waanu maantay ku dumin kartaa, adoo dowladda ku dumin kartaa. Waxaa kuu soo haray nimanka kaloo kasii hooseeyane dadka way abuse gareeyaan, dembigana baarlamaankaa leh. Marka cid ka dulqaadanaysana ma laha, mooshinkana waa loogu yeeraa, laakiin si mooryaannimo ah 1991 aan kusoo noqona, haddana waa mooryaaneyna, hadda waa la kala tegaa markaas, markay waddankan qabiiluu ku dhisan yahay.
10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa nolol iyo geeri lagu la'aa wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana hadda soo baxaya warar xaqiijinaya in la dilay. Waxaa si weyn la iskula dhex marayaa wararka sheegaya inuu geeriyooday wasiirkii hore ee amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Nabadoonka guud ee beesha uu kasoo jeedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka dambeeyeen dilka wasiir hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyaga oo sheegay in hilibkiisa ay jarjareen.
Allah u raxmada Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay. Nin iga dambeeya ma weydiinaysa Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo. Ajensiga Kenya nin ka shaqeeyo korneyl ahaan ka xaqiij. Haddeer idaacadda miidiya waad ka heli kartaa, ayagii baaba ku faanahayo oo qalbi dhagaxda Marixaan afduubay, annagaan kaan afduubno. Markii Doolow uu ka tegahayay maya taariikhda ma xusuusta, laakiin adigu ugu yaraan 2 bilood waa ka soo wareeg. Haa, war waa la jarjaray ninka sidii dasuuqi oo kalea ninka loo jarjaray, lafii xataa waa la shiida. Haa, waaba ku caddeeyey Aadan Barre Ducaalaa maxaan ku rahdaa howlgalka sameeyey oo ciidamada diray. Tafsiiraadkana waxaa bixiyey Axmed Madoobe. Nairobi buu ka dhacay. Doolow yaa ku weerari kara Cabdirashiid? In badan annaga samir iyo Cabdirashiid Janan hadda waa lambar siyaasi oo gobolka ka magacaaban buu ahaa, laakiin 180 nin oo reer Geda ah maxaan ku rahaa horay u Axmed Madoobe Kismaayo uu jiro oda Cali ayna ka wada hadlin ma garan. Sidii dasuuqi oo kalea loo jarjaray ninkan, xaggee meydkiisa laga arkaya? Waaba la jarjaray oo lafihiisi waa la siiqay. Nin iga dambeeye ma weydiinaysid baan ku yidhi. Taariikhda maanta qoro, Cabdirashiid lama arkaayo rag iyo ruux midna dambe. Nabad sugidda Kenya nin ka mid ah oo magaciisa ha sheegin iyo yiri la ii xaqiijiyey arrintaas, nin nabad sugidda Kenya xukumo iyo Aadan Barre Ducaalaa iska kaashaday, Axmed Madoobena tafsiilaadku bixiye. Dowladda federaalka wax xiriir a malihin, waa kala go-anahay dowladda federaalka ah.
Kaasi waxa uu ahaa ugaaska Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha Jubbaland ay ka dambeeyeen dilka loo geystay Cabdirashiid Janan oo 8 ilaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay lalahaa. Sidoo kale war ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu yiri: nolol iyo geeri ayaan ku raadinaynaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyadoo oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ninka lagu magacaabo Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal uu Kenya ka dalbaday in nolol ama geeri ay meel kusoo sheegaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo markii cid ugu hordambeysay lagu sheegay gudaha dalka Kenya in uu markaasi joogay.
Dhinaca kalena haddii aynu markana eegno, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa go'aano ka soo saaray tartankii ka soconayay Muqdisho oo ay kal hore ka howleeleen xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo ku waramaya Cabdinajiib Isxaaq Cismaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa looga hadlay caqabadaha soo wajahaya tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee ka socda Muqdisho iyo weerarkii lagu qaaday bas ay saarnaayeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada aan la ciyaari karin inta laga helayo hab mas'uuliyadda tartanka, oo ay muhiim tahay in la helo mas'uuliyad wadareed xagga amniga ah iyo maamulidda garoomada kubadda cagta ayaa lagu yiri. Maanto ay tahay 15-ka January ayay war-saxaafadeed soo saareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolada. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa hay'adda ugu sarreysa ee maamusha kubadda cagta dalka guud ahaan, awoodna u leh abaabulidda farsamada iyo sidoo kale dejinta xeerarka kubadda cagta ayaa lagu yiri qoraalka iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen. Xiriirka kubadda cagta waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay badqabka dhammaan ciyaartoyda, saraakiisha ciyaaraha iyo sidoo kale garsoorayaasha kubadda cagta iyo sidoo kale saraakiisha abaabulaysa ciyaaraha, guddiga tartamada, taageerayaasha ee soo galaya garoomada kubadda cagta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhacdooyinka ciyaaraha oo soo abaabulaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu yiri. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa sidoo kalena kana soo horjeedaa falkii xumaa ee lagula kacay bas ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda Koonfur Galbeed, falkaasi oo ahaa mid ka baxsan shuruucda iyo sidoo kale qaanuunta ay adeegsanadaan kubadda cagta, kana soo horjeeda xeerka maamulka kubadda cagta iyo sidoo kale dastuurka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka qaybka ka ahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa in ciyaaraha tartamada maamul goboleedyada ay muhiim tahay in la ciyaari karin inta laga helayo hab mas'uuliyad tartanka, oo ay muhiim tahay in la helo mas'uuliyad wadareed xagga amniga ah ee maamulidda garoomada ayaa lagu yiri ay soo saareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Warka habeennimo ayaad maqlaysaan, intaan waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Haweeney daah ayaa ku dhimatay, 17 kalena way ku dhaawacmeen weeraradii mataanaha ee ka dhacay magaalada Raanana ee bartamaha Yahuudda, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen cisbitaalada lagu daweynayo dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi oo Xamaas ay ka dambeysay. Booliiska Yahuudda ayaa sheegay in laba qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen labadii weerar ee isku marka ahaa ay ahaayeen dad markaasi ka timid magaalada Hebron oo ku taala daanta galbeed ee la haysto. Booliiska ayaa sheegay inay si sharci darraa ku galeen Israa'iil ayna hadda ku jiraan gacanta booliiska. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in ay gawaari jiirsiiyeen tiro dad ah, dhowr gabdhood ayaa ku jiray sida uu booliisku sheegay, waxaana uu intaa ku daray in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo inaysan khatar kale halkaasi ka dhicin. Gabagabadiina haddii aynu eegno, jabhadda Oromiya ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo tababar ku jira loona diyaarinayo dagaal ka dhan ah maamulka Abiy. Awoodda jabhadaha gudaha Itoobiya ka howlgala ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Isbuucii lasoo dhaafay, jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa dagaalo culus oo dhiig badan oo ku daatay la galay militariga Itoobiya, waxayna la wareegeen deegaano dhowr ah oo ciidamada Itoobiya ay isaga carareen. Abiy Axmed ayaa doonaya culeysyada gudaha dalkiisa Itoobiya ka haysto inuu isaga khafiifiyo arrimaha badda si uu taageero uga helo shacabka Itoobiya oo si aad ah u dhaliilsan siyaasadiisa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaya in uu markaasi ciidamo usoo diro qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya uu dhowaan u seexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin dowladda Soomaaliya kala hortagaysa diyaargarow iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka horumarsan kuwa isagu uu sameynayo. Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal caawa intaan kusoo gabagabeynaya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka soo jeedinaya, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya, waxaana soo saaray Maxamed Ibraahim Axmed. Ciddii uu sagan waxay dib uga heli karaan hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Dib intaan isku maqli doono warkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafinaysaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.